Waxay akhrinayaan aayaad Qur'aan oo ujeeddada akhrintoodu tahay in duco iyo sabootin loogu sameeyo musharax xildhibaan Mahad Haashim oo muddo ka tirsanaa xerta iyo jameecada masjidka xaafadda. Kuwanina waa culimmadii iyo jameecadii masjidka oo quraaminaya. Akhrinta Qur-aanka iyo u ducayn dabadeed, qaar ka mida culimmadii iyo dhallinyaradii soo xaadiray madashan Qur-aan akhriska ah ayaa u sheegay musharaxa in haddii uu khayr ugu jiro kursiga uu Alle u sahlo, haddii uusan ugu jirinna uu baalmariyo.
Culammada waxay ku dhiirigelisay inay garabkiisa ay tahay, ayna diyaar u tahay. Marka kulankan wuxuu dhiirigelin u ahaa in asaga lagu dhiirigeliyo, culimmadaana ay ku tufto, si asaga maadaama mas-uuliyadda uu istaagay, haddii ay kheyr u tahay inuu Ilaahay ula garab galo, haddii ay shar u tahayna inuu mas-uuliyadda isaga hero, mas-uuliyadda uu isaga hero. Marka anaguna waxaan qeyb ka ahayn madasha, anigu waxaan ahay guddoomiyihii guud ee dhalinyarada reer Shabeelle. Kulankana waa laga casuumay, qeyb aan ka ahaa.
Marka waa qof aada u dadaal badan Mahad intaan ka aqaano. Waa qof haddana diin aan ku aqaano, waayo qof diin aan isku baranay, sidaas hore uu sheegayba. Marka diintaasaan ku saaxiibnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan garab istaagnaano ilaa ay tii Rabbi inoo timaado, Ilaahay idinkiis. Marka waxaan leenahay hore u soco, dadaal. Qof hadda wax loo sheegayo ma ihid. Xilkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu sahlo waa mas-uuliyad, waana aaday u dhib badan tahay ina mas-uuliyaddeedii adigana aad ka soo dhalaali doonto. Culimadaadii way kuu ducaynaysaa, mashaa'ikhdaadii way kuu ducaynayaan, dhammaan macallimiinta iyo jamaacada kulli. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ha galo, cadowgana Ilaahay ha kaa qabto ayaan ku leenahay.
Wiilkaynana waa nin ahludiin ah oo maanta maadaama oo yimid waxaan ku bilaabaynaa diinta u yidhina, waxay ku tusinaysaa arrintaas inay towfiiq tahay oo tii yacni maanta lagu guulaysana ay tahay ayaa noogu muuqataa. Marka waad mahadsan tihiin. Dadka waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala, ummadda maanta waxay u baahan tahay cadaalad u baahan tahay. Uma baahno dad maran habaabiyo oo duurka geliya ama caquud kula abuura ama kala dil looma baahno. Waxaan u baahannahay dad dadka isu keeno oo mid oo mideeyo.
Musharaxa xildhibaanka kursiga nambarkiisu yahay 74, Mudane Mahad Haashim, ayaa mahadcelin u jeediyey culimmada iyo jameecada masjidka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jameecadii masaajidka aan kusoo dhex waxbartay iyo mashaa'ikhtaydii iyo culimadii kitaabada aan ka darsaday oo aan ka akhristay oo nala joogay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan wadnay kulamo aan la qaadanaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku faraxsanahay in dadkan maanta aan isku imaanay inaanan iskugu imaanin wax kale ama arrin kaleeto, laakiin iskugu imaanay dad ay midaysay yacni salaadii iyo masjidkii iyo yacni dacwadii iyo yacni darsigii cilmigii barashadiisa, axaadiistii nebiga iyo sunnadii nebiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u celiyo oo dhammaan culimada aan dhaho baaraka Allahu fiikum. Jameecadii masaajidkayga iyo ardaydii xerta ahayd oo kitaabada ila qaadanaysay ayaga inaan dhaho jazaakum Allahu khayran. Barashada diinta waa asaas, culimmadana waxay dhaxleen ambiyada, waana marjaca nolosheenna oo dhan. Nolosheennana diin la-aan wax ay noqonaysa ma lahan. Insha Allah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Sidoo kale ayagana waxay iigu duceeyeen haddii khayr ii tahay kursigan inuu Ilaahay igu guuleeyo kursiga Hoob 74, haddaysan khayr ii ahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac iga mariyo. Haddaan guulaystana khayrow ii ahaa, haddaan ku guulaysan waayana siyaabo kaloo badan oo bulshada loogu adeegi karaa jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.